Hadda lacagaa soo tuura $1 hadda laga soo qaatay, askari $1 hadda iga soo qaatay. Silacaasaa ku jirnaa.
Dhahay leesan hadda la dhaho faykon leesan ma laga yaabo caalamka adduunka wax leesan baxsaday aan aragni male faykon hadda la dhaho.
Lacag tuuraa leedhahay maamo waa leesinkiina kaasta.
Koofiyadii hadda la qaado waa la isgaadaa maa la isku dhex qarsahaa. Jaakatiinka hadda la qaado waa wax caalamiya oo la isku ogol yahay waa jaakatiinkana la qaato.
Orodka keliyeena maa ummadda dhan cadabilooyinka maa tartiib loo wado. Cadabilaha kama seeroonaana cadabil markoo wuf kugu dhaaf intay aska gaarays jaamkuu xirmine aslee waddada ku furaa isloena as markoo galeeshis daba socdo. Si kale le xoog ma loo wada karo haddii magaalada ee tartiib oo maskale wax loo yeelo, samaafar loo yeelo, wax loo yeelo, sharci keenbo. Sharcigaas aan diidnabo. Samaafaroo shaqeeya aniga aan ka orodnabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Xasan Allah Xasan Cabdicasiis Maxamed Saalim Cabdo. Marka ma lagu khaldano anaa koofiyad la qaato. Koofiyadii hadda la qaado waa la isgaadaa maa la isku dhex qarsahaa. Jaakatiinka hadda la qaado waa wax caalamiya oo la isku ogol yahay waa jaakatiinkana la qaato. Yani oo sinin walba sidii ammaankiisa uu kusugnaado anuu la fahmo anuu moota ku shaqeeyo. Laakiin sheegada leesin hadda laga hadlo leesanka weli laftii oo leesanka oo bajaaj lahaa la waasin yahay. Ma garatay tali? Maxaa la rabaa hadda la dhahay leesan hadda la dhaho faykon leesan ma laga yaabo caalamka adduunka wax leesan baxsaday aan aragni male faykon hadda la dhaho. Laakiin bajaaj le hadda la dhaho maanta oo kale xataa dad badan al qabsaday jirta al qabsaday saaki suwaxaan oo la dhahay laftiina dhacday oo leesinka. Hay dowladii laftii ma keenin ilaa hadda oo lagu samee lahayo leesinka oo dadka ku samee lahaayeen. Taarkadii male, laftii male, dowladda ma hayso. Wax mala soo saari karo amar ilaa adi wax wadatid.
Taas leysinka waaye.
Mala diidno. Okay, COVID haddaa la sheego maanta ani adi ma ogolaahayn, adi ma ogolahays, ani ma ogolaanay. Ani kuufiya xirto iyo kan kuufiya xirto. Lino ninkii oo xun waan ugu dhex dhuumanaa, lama calim isweydiinays. Lama calim isweydiinays.
Laakiin adiga khataraa ku jirtaa soo moogid.
Khatar
Madaxaaga waa qara camal u baqi karaa.
mala diidno. Adi waxaa waaye qof cunugaas hortko ilaa u naxariisto waa u qorneed. Waa wax qornayo makas saaxib. Ama khaladka waxaa la dadkan baawra gaariga weynka soo deynooyin. Maanta adiga qofka waxaa dhihi kartaa leesan goyso, waa canshuur dhiib, adiga oo wax walba meel wax uu ogtahay. Mala diidno, laakiin ma dhicin. Yani waxaa dhicinay dhihi rabtaa waa dhacaa. Maba dhicin be, maba dhici karto nin faykoon wato ana leysan oo baxsado. Okay, skiirid meesha rabti weydii, maxaa dowlad maan ugu cusub maanta. Dadaalka waxaa ka mid yahay makasee baa gaarigan weynka iyo bajaajka hal meel masul mari karaan, yaa been isku sheegin. Haddana waxaa jiro waxa la dhahaa gaarigan hadda kuu istaago jaa meelo wax dhigti waa laga dhiibooya, waa socdaa. Ma xirmooyo ninkii gaariga weynka wada dilo, ma xirmooyo. Adi maxay dhehaysa leesi maxaa u baxsi waasi, maxaa ilmahan guri uu soo baxsi waasi. Aniga maanta kiraa ku wadooyaa, ninkan kiraa ku wadooyaa, kan kiraas ku wadooyaa. $7 dhiiboona, ilmaan ka biiloona. Hay mana qanayna jidka maa fadhiisanayna, dad muslim baan dhibayna. Maanta dadka ugu badan dhalinyarada u badan dadka dhib badnaa kulli mooto ku shaqaysanooyin. Ninkii naag arooso, ninkii walaalkiiska biilooy, ninkii balowdiiska cunooy, ninkii hooyo wax ka siinooy. Maanta dal dhaho fadhiiso meeshii jugjug meeshaa joogle maaho. Meeshii foodadii le lagu naqanaa marka. Xalka waxaa waay saaxiibo nin walbo sidii oo hadda ilmaha dharcadka sameynooyin waa taas, waa wax tal ogolyahay waaye. Ilmaha dharcadka hadda oo nabad suudka haastaan waa nin walba feela diyaarinooyin, nambarkiisa ku qorooyin, musawiraa ka qaadooyin. Waa taas, waa tii oo la isku howlgalay, waa howlgal oo la hubo waa kaas. Oo maanta yacni dadkaaga iyo adiga isku yacni wax isku tagi kartiin. Maanta dhalinyaraanaan inta wax keenayna haddaa mootada laga qaado.
Leysin iyo koofiyad ah ayaan dowladdu soo saartay. Xagee ku dambeeyeen? Maxaase ka jira in leysin idinka la idiin soo saaray?
Ilaa hadda way jirtaa ma fahanti dhibaatadaasaytii. Yaakis dhibaatadaasaytii waxaa looga hortegi karaa dowladda ama inay iika noo sameyso. Maamo inay magaalada lacag oo noo keento oo dadkaaniiti oo wixii lay hel lahaybo. Magaalada way qasan tahay bishamee wax lay helaa oto. Magaalada markay degan tahay lay koofid iyo waxaasaytii oo malay qaadaayo. Magaalada way qasan tahay be magaalo qasan maa wax lay helaa.
Wax idin weydiiyey maaragta idinka?
Haa, waa nool ku dhiwaa bilaa haddaa nool ku dhiwaa haddaa lee u dambeysi. Ama lacag tuuraa leedhahay maamo waa leesinkiina kaasta. Hadda lacagaa soo tuura $1 hadda laga soo qaatay, askari $1 hadda iga soo qaatay. Silacaasaa ku jirnaa. Marka waxaan leenahay ummadda Ilaahay garab Ilaahay wada siiyo. Orodka keliyeena maa ummadda dhan cadabilooyinka maa tartiib loo wado. Cadabilaha kama seeroonaana cadabil markoo wuf kugu dhaaf intay aska gaarays jaamkuu xirmine aslee waddada ku furaa isloena as markoo galeeshis daba socdo.
Si kale le xoog ma loo wada karo haddii magaalada ee tartiib oo maskale wax loo yeelo, samaafar loo yeelo, wax loo yeelo, sharci keenbo. Sharcigaas aan diidnabo. Samaafaroo shaqeeya aniga aan ka orodnabo, ala arkabo. Isgoos isgoos samaafar aa loo dhigo.
Waddada intaa marayseen gaadiid aa dhib ku qabtaan miyaa jira?
Haa. Gaari dhib aa u qabna cadda bilaha ka mid ee hooto. Asaa u horeeya booto. Asaa nacni aa kiraasani. Iyo baabuurtaaniit oo degad iyo meelahaas ka soo baxayaan oo bashaashka wadaan. Waqti in loo yeelaa iyo kan u fiican. Ama ha habeenkii joogsadaa nolola haween baabuur weynaa shaqeeyaayo. Maamo habeenkii shaqaysta maalintii laba in mid tagoole aa noola yeela aniga waa ogolnahay. Si noola yeela sideen le waay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.